Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan si kooban uga hadlayaa dhacdadan dilka ah oo dalka Somaliland aada iyo aada uga soo badanayso, oo aanan la fulinaynin go-aankii kama dambaysta ahaa ee maxkamaduhu soo gaadhin ee dowladda laga doonayay in ay fuliso. Marka waxaan halkan si kooban uga hadlayaa dhacdada iyada ah. Baryahan dambe, sida aan la wada soconno, dilkii aad buu u farabatay, weliba dilkaasoo ah dil aada u fool xun oo dadka nolol sidii Ruqiyo Siciid ayaa loo kale nolosha lagu aasay. Ninkii Burco gabadhiisii, xaaskiisii oo aanan u curanin ku jarjaray ee yacni biisiska ugu googooyey, kii gabadhiisii iyo labadii carruur aha uu dhilay uu dilay. Yacni waxaan ku idhi, kuwa inta la dilo lasoo wadooyinka lasoo dhigayo, kuwa suuqa lagu rasaaseynayo, intaasoo idin waxay ka tarjumayaan go-aankii jilicsanaa ee dowladda xaggeeda aan ka imanin. Horta aan idiin sheega, dowladnimada waxa weeye go-aan la qaato. Haddii go-aanka la waayona, dowladda ma jirto wey micnaheedu. Waxaan halkan aada iyo aada uga cambaareynayaa go-aan la-aanta dowladda ee ku wajahan dilka camdiga ah ee la isu geysanaya bulshada reer Somaliland isu geysanayso, iyo sida ayna tallaabo uga qaadeynin, ayna u fulinaynin go-aankii maxkamadda ka soo baxo. Garsoorku fulin ma aha, executive-ka iyo fulinta ah. Dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay fuliso xukuumadda ee maxkamadda soo saaraysa, gaar ahaan kuwa dilka ah oo isku soo badanay. Waxaa jira qaar 18 sannadood xabsiga ku jiro oo dil ku xukuma, qaar 15 sannadood ku jiro xidhan oo dil ku xukuman. Waxaasoo idin dhammaantood way jiraan. Marka intaasoo idin la fulin maayo. Dilkii maalmahan dambena wuu soo badanay, ama cilaaj ha lagu dilo, ama meel kale ha lagu dilo, ama naagtiisa ha dilo, ama iyadoo noolba ha la aasay, dilkii wuu soo badanaya. Waxaana dilkaasi ku yaraan karaya oo qura in qofkii qof dila loo dilo sida shareecada islaamku qabta, sharcigeenna madanigana uu qabo. Dhinaca kale, haddii qofka qof dilo, waxaa jiro arrin kaleoo beena oo barabaganda ah oo hore u beeneynay, laleeyahay hay'ada xuquuqul insaan ayaa qofkii wax dila lacag siiya oo xabsiga ku hayo. Taa waxaan leenahay waxba kama jiraan. Qofkii qof dilana qisaas weeye, waa loo dilayaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri. Cid taageeraysaa, cid gacan ku dhiglena ma jirto. Bulshada reer Somaliland waan ugu bishaaranaya. Waxaan kaloo ku bishaaranaya gacan ku dhiglayaasha dhammaystay wakhtigoodii maxkamadduna ku xukuntay, dowladdu iyaa looga fadhiyaa in ay xukunkii dilka ahaa ku fuliso. Waayo, haddii xukunkaa la fulin waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yani qisaaska marka lasoo saaraya oo la leeyahay nafsu binafsi, qofka nafkii naftiina waa loo dilayaa, macnaheedu waxa weeye in lagu kala hakado oon qofku qofka kale ku dhiirin dilkiisa. Haddii qofkii qof dila loo dili waayo oo xabsi un lagu haya, xataa waxaa jirta gabadhii hooyada dishayba dhowr iyo toban sano kahor, 15, 16 sano kahor baa weli xabsiga ku jirta oon la dilin oo u dhammaadeen. Waxa qofka si cadaalada garsoor u hela ee lagu xukumo waa in la waafajiyaa sharciga. Haddii taa la waafajin waayo, dilkii wuu badanaya, intuu maanta marayna wuu kasii badanaya, dhibaatadiisuna way kasii badanaysaa. Haddaba ugu dambeynta halkan waxaan abiil uga dirayaa dowladda uu u sarreeyay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, in arrintaa iyada ah la fuliyo go-aanada maxkamadda ee dilka ah ee dadka qisaasta loo haysta ee saddex go-aankii kama dambaysta ee maxkamadda ku dhacay, waa in dadkaa dilkii lagu fuliyaa. Waayo, haddaan dilka lagu fulin, dilkii baa fududaanaya, qof walbaa dilkii ku dhiiranaya, dilkii ku fududaanaya, suuqii baa lasku rasaaseenaya oo dad aanan meeshii joogin baa seeraaradii xabadii saarada ay sareynaysa ku dhimanayo. Maalinba maalinta ka dambaysana dhibka iyo culayska uu kasii badanaya. Haddaba dowladnimada la sheegaya waa go-aankaas qadhaadh oo kaleoo la qaato. Haddii aanan go-aankaa la qaadanayna, micnaheedu waxa weeye dowladi ma jirto. Haddaba laba dowlad ha kala yeesho, in ay go-aankeedaa qaadanaysa inayna qaadanaynin iyaday u taalla. Laakiin annaga waxaan soo jeedinaa go-aankaasaa lagu kala hakanaya. Go-aanka ha qaado, qofkii dembi gala dembigiisa qoorta ha loo saaro, hana lagu qaado.